Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu duulaan kusoo qaaday xafiiskiisa, iskuna dayay inuu dalka ku qabsado afgembi, isaga oo ku amray ciidamada qalabka sida inaanay ka amar qaadan karin madaxweynihii hore. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya in shir degdega la isugu yeero baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday si ay xilka uga xayuubiyaan ra-iisul wasaare Rooble una laalaan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka. Haddaba halkee ayay u socdaan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalada guud ee magaalada Muqdisho, waxgaradka beelaha Hawiye oo 48 saac u qabtay Farmaajo inuu uga baxo Villa Soomaaliya, mucaaradka oo war cusub soo saaray iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo fariin culus oo ku saabsan isqabqabsiga siyaasadeed ee taagan u diray shacabka caasimadda. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in dalku uu qarka u saaran yahay inuu u gacan galo kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isa soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo shir jaraa-id ku qabtay xafiiskiisa kadib saacado laga hortaagnaa inuu gudaha u galo iyo carqaladayn baahsan oo uu kala kulmay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday. Shirka jaraa-id ee uu Rooble ku qabtay xafiiskiisa wuxuu ku sheegay in Farmaajo uu weerar ciidan kusoo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada si uu uga horjoogsado gudashada waajibaadkooda shaqo, dalkana uu ugu qabsado afgembi ciidan. Rooble ayaa sheegay inuu fashilmay afgembigaasi oo uu dhicisoobay, maadaama Farmaajo uu ku taamayay inuu la wareego xarunta golaha wasiirada, kadibna uu ku dhawaaqo inuu dalka isagu ka taliyo oo uu awood ciidan ku qabsaday. Wuxuu tilmaamay Rooble in ujeedada Farmaajo uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan inay tahay carqaladaynta doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo sifo sharci darro ah oo la mida iskudaygii fashilmay ee bishii Abriil ee sanadkan uu Farmaajo muddo kororsiga labada sana ah ku samaystay, balse mucaaradku ay fashiliyeen kadib gadood ciidan oo caasimada ka dhacay, islamarkaana lagu hor istaagay muddo kororsigaasi. Rooble ayaa sheegay in ujeedada keliya ee Farmaajo uu ka doonayo doorashada Soomaaliya ay tahay inay isaga qanciso 100% oo uusan ogolayn doorasho dhexda taalla. Haddii ay noqon weydo doorasho isaga wada qancisana uu doonayo inuu fashiliyo. Sababta keentay inuu xilligan hor istaaga doorashada ayuu ku sheegay inuu ka dhex arki waayay danihiisa gaarka ah, islamarkaana uu doonayay in isaga oo keliya doorashada loo boobo, musharaxiinta kale iyo muwaadiniinta kalena ay marti ka noqdaan. Wuxuu amar culus duldhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo uu sheegay inaanay ka amar qaadan karin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Rooble oo ku celceliyey ereyga madaxweynihii hore oo markii ugu horreysay afkiisa kasoo yeeray. Wuxuu sheegay Rooble in dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ah laga doonayo inay ka amar qaataan xukuumadda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ciddii isku dayda inay sharciga baal marto oo ay ka hor timaado amarada xafiiska ra-iisul wasaarahana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Tani waxay ahayd fariin weyn oo uu diray Rooble oo uu ku sheegayay inaanu Farmaajo awood u lahayn hagidda amniga dalka iyo amarsiinta ciidamada qalabka sida, maadaama saacadihii ugu dambeysay Rooble loo adeegsaday ciidankii qaranka oo ra-iisul wasaarihii u diiday inuu xafiiskiisa galo, shaqaalihiina kasoo raacdeeyey xafiisyadooda.
Kala qaybsanaanta madaxtooyada Soomaaliya ayuu Rooble sheegay in lasoo afjarayo oo uu isagu dalka ka yahay ra-iisul wasaare iyo xilgaarsiiye, xukuumaddiisuna ay tahay mid sharci ah oo inta laga helayo dowlad cusub dalka sii maamulaysa. Sidaa darteedna Farmaajo ayuu kula taliyey inuu noqdo musharax la mida musharaxiinta kale ee u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ololihiisana uu si xasiloon oo carqalad la-aana u wato, uuna la sinaado musharaxiinta kale. Rooble oo laga dhadhansan karay carada uu ka qaaday is-hortaagga lagu sameeyey saaka khudbadiisa ayaa waxa uu sidoo kale ku goodiyey in cid walba oo isku dayda inay hanaanka doorashada ee uu dalku aaday ka leexiso tallaabo laga qaadi doono oo aan loo dulqaadan doonin. Wuxuu ka hadlay shirka golaha wadatashiga qaran ee loo ballansan yahay, maadaama uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni shirka oo 27-ka bishan loo ballansanaa uu dalbaday in dib loogu dhigo muddo hal asbuuca si uu usoo dhammeeyo xiisada ka dhalatay dagaalkii Boosaaso. Hase yeeshee Rooble ayaa sheegay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay shirkaasi ka qaybgalayaan oo loo diray macluumaadkii, tigidhadii iyo agabkii kale ay u baahnaayeen si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho oo shirka ay uga qaybgalaan. Waqtiga loogu talagalay ee ku beegan marka uu dhammaado asbuuca uu Siciid Deni qabsaday ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay inuu shirkaasi qabsoomayo oo aan laga labalabayn doonin. Waxaana hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah in madaxda maamul goboleedyadu dhammaan ay shirkaasi ka qaybgalayaan uu imaanayaa iyada oo maamulka Koonfur Galbeed uu si cad ganafka ugu dhuftay ka qaybgalka shirka uu Rooble ku baaqay, oo ay sheegeen inaanay ka qaybgalayn, iyaga oo shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shir kale oo wadatashi ah oo uu Farmaajo iclaamiyey. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo dadejintooda ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in dalka ay ka qabato doorasho xor iyo xalaal ah oo dhammaan musharaxiinta iyo muwaadiniinta xildoonka ah ay u wada siman yihiin. Wuxuu ku amray dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan inay gutaan waajibka qaran ee saaran oo ay horay u dhaqaajiyaan doorashada, isaga oo kula taliyey in ay boobsiiyaan doorashada oo aanay gaabis dambe ku imaan. Wuxuu sheegay in ciddii ka gaabisa qabashada doorashada uu la xisaabtami doono, si gaara guddiyada maamul goboleedyada oo qaarkood ka biyodiidan amarada ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirka jaraa'id ee uu Rooble qabtay ayaa kusoo aaday saacada uun kadib markii la sheegay in xafiiskiisa ay la wareegeen ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ee koofiye casta loo yaqaano oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo, oo xalay ku dhawaaqay isagu inuu shaqada ka fadhiisiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo ku takrifalka hantida dadweynaha. Rooble ayaase markii dambe gudaha u galay xafiiskiisa, wuxuuna qabtay shir jaraa'id oo uu kaga jawaabayay waraaqihii isxigxigay ee kasoo baxay xafiiska Farmaajo. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya tallaabo culus oo dhabarjab ku ah qorshaha ra-iisul wasaare Rooble. Sida uu Garaad TV kasoo xigtay xafiiska madaxweyne Farmaajo, gudoomiyihii hore ayaa amar lagu siiyey in uu 1da bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2022 uu shir degdega isugu yeero baarlamaankii 10aad ee mudaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, kuwaasi oo yeelanaya shir degdeg ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Laba qodob oo waaweyn ayuu doonayaa in Farmaajo lagu falanqeeyo kulanka golaha shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday. Qodobka koowaad ayaa ah in la laalo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo uu dhowaan goob fagaara ah ka sheegay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu ku ekaa 2020 ilaa 2021, islamarkaana uusan shaqayn doonin heshiiskaasi haddii uu dhammaado sanadkan. Qodobka labaad ee lagu falanqayn doono kulanka soo socda ee baarlamaanka mudaxileedkiisu dhammaaday ee 10aad ayaa ah in si rasmi ah xilka looga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo la tix raacayo shaqo ka fadhiisintii madaxweynaha iyo eedayntii uu ra-iisul wasaaraha u jeediyey. Halkaanse waxaa ka taagan su-aal weyn oo la xidhiidha sharci ahaanshiyaha kulanka baarlamaanka iyo saxahaanshiyaha tallaabo ay qaadaan, maadaama la doortay xubno ku dhow 40 xildhibaan oo ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo kala baxay Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: baarlamaanka shiraya ma kii lasoo doortay oo aan weli guddoon dooranba, mise waa kii wakhtigiisu dhammaaday ee kuraastooda qaarkood la bedelay oo dad kale ay ku guulaysteen?
Haddii uu yahay baarlamaanka shiraya kii 10aad ee muddaxileedkiisu dhammaaday, waxay sharciyaqaanadu ku qeexayaan tallaabo aan loo meeldayin oo aan dastuurka iyo qaanuunka dowladnimada meelna kaga qornayn, waxayna tani keeni kartaa in uu khilaafku sii kordho oo keliya. Hase yeeshee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doonaya inay sii kordhiyaan xaaladda cakiran oo ay mar kale khilaafka ku huriyaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xifaaltan xoogan ay kula jiraan. Mucaaradka ayaa durba ka qayladhaamiyey tallaabooyinka ay damacsan yihiin guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha waqtigiisu dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowaan waxa ay midowda musharaxiintu sheegeen in Farmaajo uu aadayo wejigii labaad ee muddo kororsiga. Hadda waxa uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogaa 10 bilood isagoo aan haysan sharciyad, waxaana uu aaminsan yahay in uu dhammaysan karo labadii sano ee horay ay uga fashiliyeen mucaaradka. Tallaabada ugu weyn ee Farmaajo uu doonayo in baarlamaanka 10aad uu ugu xalaaleeyo kulanka soo socda ayaa ah inay fashilantay doorashadii oo ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado, xukuumad cusubna la dhiso, islamarkaasina la aado qorshe cusub oo dalka lagu gaarsiinayo waxa loogu yeeri doono doorasho qof iyo coda oo 2 sano lagu diyaarinayo, labadaasi sanana uu xafiiska sii joogi doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama oga inay hirgeli doonto qorshaha ay diyaarsadeen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisu dhacay, iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase jira dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo, iyada oo sidaan oo kale wakhtigii ay sameynayeen muddo kororsigii bishii Abriil ee sanadkan 2021 ay si weyn u diidanaayeen mucaaradku, balse si awooda lagu qabtay kulanka oo lagu qaatay qaraar culus oo dalku uu ku aaday muddo kororsi, ugu dambayna awood ciidan lagu fashiliyey. Iminka Rooble oo kasoo horjeeda Farmaajo, isku xaruna ay degan yihiin, ayaan ogolaan doonin in aqalka madaxtooyada dhexdiisa ay baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday ku shiraan, islamarkaana ay qaataan qaraaro sharci darro ah oo si gaara ra'iisul wasaaraha u saameynaya. Tallaabooyinka dhinaca Rooble laga filanayo ayaa ah in uu kulansiiyo golaha aqalka sare oo ah halka gole ee ilaa hadda doorashadiisa la dhammaystiray, si ay u doortaan shirguddoon, iyada oo la sheegi doono inay yihiin kuwa dalka ka mas-uulka ah oo aanu jirin baarlamaan saxa inta laga soo dhammaystirayo golaha shacabka oo qayb ahaan la doortay, qaybta kalena lagu howlan yahay doorashadooda. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda kacsan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, shacbiga ku nool caasimada Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay ula dhakafaarsan yihiin mowjadaha colaadeed ee mar qura ay caasimadu gashay iyo sida ay labada xafiis ee dalka looga kala arrimiyey ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isugu adeegsanayaan awood ciidan oo shacbiga saameyn karta. Si gaara 8dii saacadood ee u dambeysay caasimaddu waxa ay martigelisay abaabul ciidan oo aan kala go' lahayn. Dhinaca madaxtooyada Soomaaliya waxaa xeryaha ciidanka laga soo saaray boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, iyada oo ciidamada lasoo saaray ay isugu jiraan ciidanka Gorgor, kuwa Duufaan oo ah ciidamo si gaara u tababaran, ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad iyo qaybo kale oo ciidanka dowladda ka mid ah. Muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada dowladda oo lagu daabulayo gawaarida gaashaaman, kuwaasi oo kusii jeeda aqalka dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada, halka oo ay ka aloosan tahay xiisad u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu Farmaajo doonayaa in uu awood ciidan isu difaaco, iyada oo irdaha laga soo galo aqalka madaxtooyada la dhigay ciidamo fara badan, waxaana goobaha qaar lagu arkayaa in la dhigayo difaacyo hor leh oo carro lagu shubayo si ay ciidanka dowladdu gabaad uga dhigtaan haddii lasoo weeraro. Dhinaca mucaaradka waxaa jiray dadaallo iyo abaabul ciidan oo aan kala go' lahayn oo saacadihii lasoo dhaafay lagu taageerayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii aynu si gaara usoo qaadano abaabulka ciidan ee ugu weyn, waxaa sameeyey waxgarad, siyaasiyiin, musharaxiin, odayaal dhaqameed iyo ganacsato si qabiil u abaabulan, kuwaasi oo doonaya inay ra'iisul wasaaraha ugu hiiliyaan shaar qabiil. Waxaa kulan weyn lagu qabtay guriga uu Muqdisho ka degan yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, halkaasi oo la isugu geeyay boqolaal ka mida gaadiidka gaashaaman ee ciidamada dowladda oo si hayb ahaan ah u doonaya inay u garab istaagaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale waxgaradka beelaha Hawiye, siba kuwa Habargidir ee uu ra'iisul wasaare Rooble kasoo jeedo oo warbaahinta la hadlay, ay sheegeen in Farmaajo laga doonayo in uu 48 saacadood kaga baxo aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya.
Waxgaradka ayaa ku goodiyey in saacadahaasi ay u qabteen Farmaajo haddii aanu kaga bixin aqalka madaxtooyada oo aanu dalka ka dayn qaska iyo dhibaatada uu ku wado, inay qaadi doonaan tallaabo milatari oo horseedi doonta in loogu galo xafiiskiisa. Tani waxay ahayd fariin dhiilo colaadeed xambaarsan oo dhagaha shacbiga Muqdisho ee nabadda doonaya aan u roonayn oo ka timid dhinaca ku kacsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dhankiisa sameeyey abaabul ciidan oo uu ra-iisul wasaaraha ku garab istaagayo, wuxuuna xirtay qaybo ka mida wadooyinka gala aqalka madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya si uu u go'doomiye madaxweynaha, maadaama wasiirka laftiisa loo diiday inuu gudaha u galo madaxtooyada. Abaabulkan iska soo horjeeda ayaa ugu dambayn laga cabsi qabaa ah inuu noqdo mid la mida kii dhacay bishii Abriil 27-deedii, xilligaasi oo ciidankii Badbaado Qaran ee kasoo ruqaansaday gobolada Shabeellooyinka ee caasimada gudaha u galay ay iswajaheen ciidamada daacadda u ah Farmaajo, iyadoo oo uu dhiig badan ku daatay dagaalkii halkaasi ka dhacay, dad badanna ay ku barakaceen. Shacabka Muqdisho oo weli ku howlan ganacsiyadooda iyo howlahooda gaarka ah ayaa dhinaca kale dhegta ku haya waxa socda iyo saacad walba sida uu xaalku isku bedeli karo, waxaana qayb ahaan shacbiga Muqdisho ay kuu sheegayaan marka aad warsato in aanay u dulqaadan karin waxa socda oo xilli kasta dagaal la filan karo, taasina aanay iyaga u roonayn. Si gaara waxay walwal uga qabaan in madaxdii ugu sarraysay dalka ee ay ka sugayeen xasiloonida, ilaalinta nidaamka dowladnimada iyo ka badbaadinta dalka in dib loogu celiyo halkii laga keenay, inay iyagii ka shaqaynayaan burburka dalka iyo duminta dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee maalka, muruqa iyo dhiigga faraha badani uu usoo daatay. Xubnaha mucaaradka ayaa dhinacooda waxay wadaan abaabul xoogan oo ay ku garab istaagayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna uga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo. Shir jaraa'id oo uu caasimada ku qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu ku weeraray Farmaajo. Xasan Cali Khayre ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu si gaar ah ugula hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ciidamada qalabka sida ee isaga weli ka amar qaadanaya. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in mustaqbalka dalka uu galay mugdi, islamarkaana la joogo maanta in la weeraro xafiiska ra-iisul wasaarihii loo igmaday inuu hogaamiyo doorashada dalka. Khayre wuxuu sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday in uu dalka u jiheeyey god mugdi ah oo laga yimid 30 sano ka hor, oo uu ula jeeday dagaal la mida kii dhacay 1991-dii, xilligaasi oo caasimadda ay gudaha u galeen jabhada hubaysan oo diidanaa nidaamkii keligii taliska ahaa ee xilligaasi Soomaaliya ka jiray ee uu horkacayay Allah u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuse sheegay Xasan Cali Khayre in kacdoonnada iminka socda aanay waxba ka duwanayn kuwii dhacay xilligii Siyaad Barre ee lagu diidanaa nidaamka keligii taliska ah, maadaama Soomaalidu ay si weyn u neceb tahay xukun isku dhejinta iyo keligii talisnimada, dhaqamadaasna iminka ay dad badani ka urinayaan madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Khayre ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ee lagu baxshay dhismahooda, tababarkooda iyo tayeyntooda maalka faraha badan, isaguna uu ka mid ahaa dadkii awoodda badan geliyey dhismaha ciidamada qalabka sida, inaanay maanta ku milmin siyaasadda oo aan loo adeegsan falal guracan oo baalmarsan nidaamka dastuuriga ah ee dalka u degsan. Wuxuu Khayre sheegay in la joogo maalinkii ay u dhaarteen ciidanka xoogga dalku inay badbaadinayaan dalkooda, maadaama ay ku dhaarteen ilaalinta midnimada, kala dambaynta, xasiloonida iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, iminkana la isku dayayo in la burburiyo qarankii Soomaaliyeed oo dib loogu celiyo dalka kala qaybsanaan iyo dagaallo sokeeye. Ciidamada qalabka sida ayuu faray inaan loo adeegsan falal qaldan iyo weeraro dad gaara lagu beegsanayo, isaga oo kula taliyey inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda oo ay ka fakaraan mustaqbalkooda iyo dhaxalka ay dalkan u reebi karaan. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ugu baaqay inay qaataan mas-uuliyadooda, si deg deg ahna ay isugu yimaadaan shir looga hortegayo qalalaasaha dalka kusoo foolle. Dhinaciisa, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa garab istaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna sheegay in dhammaan midowda musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, shacbiga Muqdisho iyo cid kasta oo waxgarada ay diyaar u tahay inay Rooble u hiiliso si dalka loo gaarsiiyo kala dambayn, doorasho iyo xasilooni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey ismiidaamintii siyaasadeed ee ugu dambeysay oo uu doonayo inuu isagu isu soo afjaro, wuxuuse ka digay inuu galaafto qaranka Soomaaliyeed iyo dhismaha dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya ee la unkayay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana hadba meel la gaarsiinayay. Wuxuuna ku taliyey in si wadajir ah looga hortago falalka aan loo dulqaadan karin ee uu ku kacayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Dhankiisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in marxaladda adag ee uu dalku galay laga doonayo shacbiga Muqdisho inaanay ku milmin oo ay danahooda raacdaan. Wuxuu Cumar Finish sheegay in dalka uu ka jiro isqabqabsi ka dhashay arrimaha doorashooyinka, isaga oo kula taliyey shacabka magaalada Muqdisho inay xil gaara iska saaraan amniga, nadaafadda, bilic soo celinta iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, isagoo oo taa beddelkeeda ka digay in shacbigu ay qayb ka noqdaan dhinacyada ishaya oo ay siyaasadda ku milmaan. Cumar Finish ayaa fariintiis waxay u muuqatay mid uu ku dejinayay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo si weyn dhegta ugu haya waxa socda iyo halka uu dalku u jahaysan karo saacad kasta. Wuxuuse ugu baaqay shacbiga caasimadda ah in aanay qayb ka noqon abaabulada xilli ay jiraan taageerayaal labada dhinac u jidbaysan oo doonaya in haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo ay ku biiraan. Beesha caalamku dhankeeda weli ma qaadan go'aan qaraar oo ay dhinacyada ku kala qabanayso, waxayna u muuqataa mid indhaha ka daawanaysa xaalka dalka oo la dhakafaarsan. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlayay khilaafka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble ayaa waxa uu ka digay in qulqulatooyinka dhanka amniga iyo iskudayada qar iska tuurnimada ah ee uu Farmaajo ku kacayo ay horseedaan in Soomaaliya ay u gacan gasho ururada argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, oo iyada uu sheegay inay ka fakarayso ka faa'iidaysashada qalalaasaha iyo qaska socda, danna ay ugu jirto argagixisada in la wiiqo awoodda dowladnimada, ugu dambeynna meesha laga saaro si ay iyagu la wareegaan talada dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in xukun la isku dhajiyo uu keeni karo kala dambeyn la'aan, burbur iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed, sidaa darteedna uu kula talinayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaanu ka weecan dhabaha xasiloonida iyo deganaanshiyaha siyaasadda, sidaa darteedna uu ku raadsado wixii calafkiisa ah dhanka wanaagga, doorashadana uu ka qayb galo oo uusan jidgooyo u dhigan. Wuxuu sheegay Cumar Cabdirashiid in uu aad ula socdo marxaladda adag ee ka jirta xilligan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii isku haystaan aqalkii dalka ugu sarreeyey ee madaxtooyada oo marqarka u fuulay in la isku dhex rasaaseeyo. Wuxuu ku taliyey Cumar Cabdirashiid in dadka Soomaaliyeed loo turo oo la badbaadiyo dalka, lagana hortago wax kasta oo dhaawici kara sharafka, karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ayaa kusoo aadaya iyada oo khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo maalmo taagan uu noqday kii ugu cuslaa ee labada mas-uul soo kala dhexgala. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.